Waxaan u yeedhayaa nin maamule gobol ah oo aanu u aqoonsanay qofkii ugu kartida iyo macnihii waxqabadka badnaa ee shirkadda contribute gareeyey sanadka.
Caawa dee Sagal Jet habeen taariikhiya bay u tahay. 18 sannadood ayay baalka ka jareen. Waxaanay muujinaysaa 18-kaa sannadood inay karti, adkaysi iyo shaqo wanaag ay ku yimaadeen.
Madashan oo aada u qurux badanoo markaan albaabka ka soo galay, runtii waxaan isir malaha Somaliland maaha waa meeshan. Marka dee shaqaalo wanaagsanoo tababaranoo dee caalamka inay tanoo kale Somaliland ka jirtaba dadku aanay ogeyn, waana aad baan ugu faraxsanay caawa inaan ka soo qayb galo. Aada iyo aad baan ugu maxaa lay bogaadinayaa shirkadda sidaa u quruxda badan leh, maxaa la yidhaahdaa, dee dadaalka badani uu ka muuqdo oo 18 sannadood soo gaadhsiiyey. Dadka aad bay ugu yartahay marka ay businesska bilaabaan inay maintain garayn karaan 18 sannadood oo guul guul ah. Marka waa bogaadinaan aada u bogaadinayo.
Caawa dee Sagal Jet habeen taariikhiya bay u tahay. 18 sannadood ayay baalka ka jareen. Waxaanay muujinaysaa 18-kaa sannadood inay karti, adkaysi iyo shaqo wanaag ay ku yimaadeen. Layskama guulaysto, guushuna bilaash kuma timaado, nasiibna kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa qorshe, sabir iyo shaqo adag ayay ku timaadaa iyo adkaysi. Intaasibana waxaan ka maqhraati kacayaa saaxiibkii Cabdi Isfaar. Waxaan malaynayaa 30 sannadood baan isnaqaano. Iminka markaan kasoo akacayay buu igu yidhi, intaynu isnaqaanaha sheegin, da-deennay sheegaysaa.
Shirkad gaamurtay oo 18 sannadood jirsatay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo shirkadduba kuma ay khasaarin, kuma saaqidin shirkaddii ay ka shaqaynayeen, laakiin waxaa muuqataa shirkad gaamurtay oo hore u socotay. Guddoomiye, adiga iyo shaqaalaha Sagal Jet waxaad u noqoteen dalkan calaamad fiican oo qaybtii ku habboonayd ka qaadatay dhisidda qaranka iyo hadday noqoto tartanka iyo dimuqraadiyadda dalkaba.
Ee ugu horreyn Cabdi Yuusuf, guddoomiyaha shirkadda, waxaan ku hambaliyeynayaa inuu runtii shirkadda halka soo gaadhsiiyey oo uu ka shaqaynayo shirkad uu ku guulaystay intuu bilaabay. Sanawaadka ay jirtay waxaa laga yaabaa inaanay muhiimba ahayn. Hadday 8 jirtay iyo hadday 10 jirtay, muhiimadda ugu weyn waxa inay guulaysatay oo halka soo gaadhay oo sanad walba koraysay oo maanta ay marayso halkan ay marayso oo ay tahay shirkad runtii aada u qiimo badan, dalkana iyada iyo shirkadaha la mid ay ka soo qaadeen duruufihii laga warramay ee ay lahaan jireen xilliyadii hore marka xaflada la qabanayo ama saba mishiinada waaweyn iyo qalabka iyo teknolojiyadda kala duwan ee ay adeegsanayaan ay muuqanayso inay wax soo saarkooda ka muuqato oo wax aad iyo aada u qiimo badan.
Marka aad institution doonaysa inaad si wanaagsan u dhisto, saddex shay inaad isliqsiiso aad bay muhiim u tahay. Kow, people, dad dhisan, hogaamin leh, howlkara, motivated ahoo maaragtay dardar gashan, niyadsan, daacada wanaagsan. Soomaalida waxay tirahdaa qofka Ilaahay xoolo la damco dadkeedu siiya. Ilaahay wuxuu siiyey Sagal Jet Cabdi Yuusuf oo hogaamiye wanaagsan iyo tiim maamul oo runtii hogaamiyaa iyo howlwadeenno runtii aad u daaca.
Muddadaas 18-ka sannadood ahayd baa kobaca ay soo samaynayeen runtii marag baan ka ahaa, waanan u soo taagnaa. Halkay ka soo bilaabeenna runtii goobjoog baanu ahaa. Ugu horrayn shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet waxaan leeyahay Hambaliyo guusha aad gaadheen, idamka Rabbi kuwo kale oo fara badanna waa idinku farxi doontaan, waa inaad ku guulaysan doontaan. Cabdi Yuusuf Aar isagana si gaaraan hoggaamintiisa runtii ugu hambalyaynayaa. Kambaniyada marka laga hadlayo, dhowr element baa muhiim u ah kambanigu: legal status inuu leeyahay ama jiritaan sharciyadeed, hoggaamin inuu leeyahay, qorshe uu ku howlgalo inuu leeyahay, manpower ama shaqaalihii cududdii shaqadaa qaban lahayd inuu leeyahay, iyo kaabayaashii shaqada lagu qaban lahaa inuu leeyahay baa tiirarka ugu muhiimsana.
Dadkeenna waxaa jira dad mudan in lagu baraarujiyo ama dadka kale lagu baraarujiyo in dad mudan oo waddankeenna taariikh ku leh oo runtii ay markay u yar tahay in la yidhaahdo waa mahadsantiin ama loo ogaado si loo xasuusto ayaanu ku soo kornay barnaamijkan, oo annaguna aanaan isu soo camirine sanad walba aanu cid u yeedhno, qof saxaafadda wax ka taray, qof ganacsiga wax ka taray, qof waxbarashada wax ku kordhiyey, qof qaybaha kale ee bulshada wax ku soo kordhiyey. Taasi waxay sahlaysaa in qofkaa markaanu annagu daaha ka qaadno, dowladda wakhtigaa jirta iyo qarankuba uu ballaadhan yahay ay qofkoodaa ka fakeraan qiimayntiisa. Waayo Soomaalida Gaariyaa hore u sheegay oo wuxuu yidhi waa aasi og maalintu qofkaasi dhinto ayuunbaynu taariikhdiisa ka warrannaa, aynu nidhaahnaa hebel noocanuu ahaa, hebel noocanuu ahaa. Iminka dad badan oo halkan fadhiya runtii hadday caawa toodii noqoto wiigag baynu u baroordiiqaynaa, laakiin caawa intaynala joogaan lagama yaabo midkeenna inuu ku baraarugo oo uu yidhaahdo hebel waxaaya waxaasu mudanyi. Marka caawa hal qof baan u yeedhayaa. Halkaa qof waxaan filayaa in dhammaanteen marka aan u yeedhi doono idinkaa u wada istaagi doonaa. Waa Maxamed Xasan Cali Weji. Ayar Maxamed.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibaday. Waxaan ku dari lahaa un waxqabadka Sagal Jet waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada archive-ka, ururinta sugaanteenna. Malaa sugaanta gabayga iyo heesuunba u taqaaniine, qoraalka u horeeya. Sugaantu labay u kala baxdaa, poetic iyo prose, waa tix iyo tiraaba. Marka bugaagta la qoraya waa sugaan, gacanta u weynna way ka qaateen. Hadda sheekooyinkaygana ku qoosashaan, Cabdigacan buu iga siiyey inaan buuggii ugu badnaa hadda ee 100 sheeko iyo sheeko isagaa ila soo saaray.
Employee of the Year-ka sanadka uu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxa lagu soo xulayna waxa weeyaan qiimeyn aad iyo aad iyo aad u badan oo muddo soo socotay oo laga baaraandegay oo si cadaalada u dhacday oo loo footeeyey oo maamulka oo dhani qiimeeyeen guud ahaan shirkadda. Markii aanu eegnay waxyaabihii aanu u dhignay ee ay ahayd qofka howlwadeenkii inuu gaadho ama uu achieve gareeyo. Markaa qofkaasi horta sanadka qolada reer Hargeysa iska raalli ahaato, gobolka Maroodi Jeex kama mid aha, gobolladii baa tartamaya, talow yuu noqonaya. Waxaan u yeedhayaa nin maamule gobol ah oo aanu u aqoonsanay qofkii ugu kartida iyo macnihii waxqabadka badnaa ee shirkadda contribute gareeyey sanadka. Waa maamulaha shirkadda Sagal Jet ee gobolka. Markaan gobolka sheego waxba magaca looma baahanaye, waa gobolka Awdal, Maxamed Axmed Abraar. Ku soo dhawow. Xirsi baan u yeedhayaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo inoo guddoonsiin doona. Guddoomiye, ku soo dhawow, wadna ku soo dhawow.